Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Isniin ah, 6da Mey sanadka 2024. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: ciidamada hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo fashiliyey isku daydil oo xubno Shabaaba ay rabeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a musuq maasuqa dalka ka jira oo gaaray heerkii ugu xumaa iyo mid ka mid a la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay arrintan. Ra-iisul Wasaare Xamsena maanta waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu uga qaybgelayo kulamo looga hadlayo xiriirka labada dal. Caalamkana waxaad daawan doontaan xaalad quus ah oo laga soo warinayo magaalada Rafax, iyadoo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ciidamada Israa'iil ku garaacayaan magaaladaasi. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Markale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa magaalada Muqdisho ku fashiliyey xubno Shabaaba oo doonayey inay dil ka geystaan magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda ayaa toogtay mid ka mid ah raggii Shabaabka ahaa ee doonayey inay dilkan geystaan, halka midka kalena ay gacanta ku dhigeen ama nolosha ay ku qabteen. NISA ayaa sheegtay in xubnahan Shabaabka ah ay doonayeen inay dilkan ka geystaan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee, xogtooda oo la helay labadan dhagarqabe ayay hay-addu sheegtay inay dabagal ku samaysay ka hor inta aysan gaarinna bartilmaameedkooda ay toogatay hay-adda. Qoraalka hay-adda nabadsugidda ka soo baxay ayaa lagu yidhi: laba dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa mid ka mida la dilay, halka midka kalena nolosha lagu qabtay, iyaga oo doonayey inay dil ka geystaan magaalada Muqdisho. Ciidamada NISA ayaa soo bandhigay meydka dhagarqabaha kale, dhaawaca kan nolosha lagu hayo iyo laba bistooladood oo ay ku hubaysnaayeen, isla markaana ay qorsheynayeen inay dilka ku geystaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ay ka dhacayeen falal amni daro oo isugu jira dilal, qaraxyo iyo weerar loo adeegsanayay hoobiyaal ku soo dhacay xaafado ka tirsan gudaha Muqdisho. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markanna waxaan eegaynaa dowladda Itoobiya ayaa markan dib uga guranaysa heshiiskii sharci darrada ahaa oo ay la gashay maamulka Somaliland. Xilli dowladda Itoobiya ay wajahayso cadaadis diblomaasiyadeed oo ay ka dhaxashay heshiiskii sharci darrada ahaa oo ay la gashay Somaliland, ayaa hadda waxay u muuqataa in ay dib uga laabanayso heshiiskaasi, iyadoo hadda Itoobiya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan heshiiskaasi sharci darrada ah oo bilowga sanadkan ay la gashay Somaliland. Itoobiya ayaa diblomaasiyiinta reer galbeedka la wadaagtay sida ay uga go'an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Sidoo kale waxay xukuumadda Addis Ababa ay si cad ugu sheegtay diblomaasiyiintan in aanay marnabo ballanqaadin in ay aqoonsi diblomaasiyadeed siinayso maamulka Somaliland. Tani waxay caddaynaysaa in Somaliland ay wejigabax kala kulantay Itoobiya ama ay aqoonsi ka weysay Itoobiya. Itoobiya ayaa sida muuqata dib uga guratay qodobka aqoonsiga ee ay horay u sheegtay Somaliland inuu qayb ka yahay heshiiska ay ku siinayso dhulbadeedka, kaasi oo si adag uga hortimid dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay in aysan qaadin tallaabooyin ay ku dhaqangelinayso is-afgaradka, kaasi oo xadgudub ku ah midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiskan ayay horaantii sanadkan qalinka ku duugeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay Somaliland sheegtay in 2 bilood gudahooda lagu fulin doono heshiiskii sharci darada ahaa oo 1dii Janawari ee sanadkan Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Abiy iyo Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, lama oga tallaabada xigi doonta, iyadoo Itoobiya marba marka ka dambeysa ay ka baxayso ama ay quus ka muujinayso heshiiskii sharci darada ahaa oo Somaliland ay la gashay. Somaliland shalay ayaa ugu dambeysay oo waxay ku adkaysanaysay in heshiiskaasi la dhaqangelinayo, Itoobiyana aysan ka laaban damaceeda. Haddase war kale ayaa soo baxaya oo ku aadan in Itoobiya aysan wax aqoonsi ah u haynin Somaliland, heshiiskaasina ay si tartiib tartiib ah uga laabanayso. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana musuq maasuqii ugu xumaa ayaa dalka ka jira, iyadoo mid ka mid ah la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintan ka digay. Warbixintan soo socota ayaan ku eegaynaa. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa faahfaahinaya ama soo koobaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay musuqmaasuqa dalka ka jira. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa waxauu si cad u sheegay in xaaladda musuqmaasuq ee Soomaaliya markan ay tahay tii ugu darneed Soomaaliya intii ay dowlad ahayd ka hor xorriyaddii ilaa waqtigan. Waxaan idiin hayaa caddaymo iyo dukumentiyo ama taariikh hore oo arrintaasi ku saabsan oo ka sheekeeyey iyo marxaladda hadda lagu jiro. Adigana muuqaalkaas sii sheergaray si u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda qaranka, si ay jawaab uga bixiyaan xaaladda quusta ah ee dhinaca musuqmaasuqa ee dalka ka taagan. Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee xiriirka arrimaha dowlad goboleedyada, ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in laga soo bilaabo 1956-dii ilaa waqtigan in Soomaaliya hadda ay ku jirto marxaladdii ugu darneed ee musuqmaasuq markii loo eego dhinaca fulinta ama xukuumadda. Qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa wuxuu ku sheegay in xaalad adag dalku ay ka jirto, isla xisaabtan la-aanna ay sabab u tahay arrintan. Wuxuu soo jeediyey talooyin, isagoo sidoo kale caddeeyey in xaaladda musuqmaasuq dalka ay u horseedi karto dhibaatooyin daran. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waxaa soo maray wasiiro kala duwan ilaa xukuumaddii 1956-dii, waxayna ahaayeen wasiiro tayo leh, balse kuwa hadda dalka jooga waa kuwii ugu tayada xumaa uguna musuqmaasuqa badnaa ee soo mara golaha wasiirada. Waxaana sababay ma jirto isla xisaabtan joogto ah. Sidaas awgeed wasiir walba waxa uu wasaaradda uu joogo ka dhigtay gurigiisa oo kale. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka kula talinayaa inuu dib u eegis ku sameeyo golaha wasiirada. Keliya Maxamed Xasan Qoone, la taliyaha arrimaha maamul goboleedyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma uusan sheegin in ay xaalad musuqmaasuq ay ka dhex jirto xukuumadda gudaheeda, gaar ahaan golaha wasiirada. Ee sidoo kale waxa uu sheegay in wasiiradan ay yihiin kuwii ugu tayada xumaa ee wasiir ka noqda Soomaaliya. Waa aragti isaga u gaara oo bartiisa Facebook kusoo bandhigay, laakiin ma jirto qiimeyn rasmi ah oo tayada wasiirada lagu sameeyey. Hase yeeshee waxay dad badan aaminsan yihiin oo in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed isaga ku waafaqsan yihiin in xaaladda musuqmaasuq ee Soomaaliya markaan ay gaartay meel adag. Dad kale ee ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabaan aragti ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo juhdi iyo dadaal badan bixinaya sidii Soomaaliya dowlad xoog leh uga dhalan lahayd, maamulkiisana u guuleysan lahaa, in haddana uu la kulmayo hagardaamooyin badan oo uu kala kulmayo saaxiibadii uu shaqada u idmaday. Qoraallo lasoo dhiga baraha bulshada oo ay qoreen dadka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen in dowladdu guul kasta oo ay gaartay ay iibin la'da, dadka Soomaaliyeedna ay la wadaagi la'da. Taasi beddelkeeda waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ka faa'iideysanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa kaloo talooyinka loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya qayb ka ahaa in dadkii uu idmada shaqada ay noqdeen kuwa un ka shaqeeya danahooda gaarka ah, sida boobka hantida dadweynaha, musuqmaasuq iyo qorshayaal kale, halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan hirgelinta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale inay u shaqeeyaan dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim Qoone inuu soo dhigo qoraal noocan ah waxay ka turjumaysaa in madaxtooyada, gaar ahaan xafiisyada dowladda oo dhan, laga ogsoon yahay heerka musuqmaasuq ee xukuumadda gudaheeda ka jira, gaar ahaan tallaabooyinka ay qaadaan wasiirada. Ha yeeshee waxaa jira ama la heli karaa wasiiro badan oo aan musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinka jira qayb ka ahayn haddii baaris rasmi ah la sameeyo. Laakiin waxaa isha guud ama fakta hore la arkayaa dhibaatooyin badan oo ay dadka Soomaaliyeed la kulmayaan oo ah dhinaca musuqmaasuqa iyo maamul xumo dowladda ka jirta, gaar ahaan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii uu soo istaago baraha bulshada ama warbaahinta si furan dadweynaha ula hadlo, waxa uu sheego iyo shaqada ka socota xafiiskiisa ayaa kala ah wax aada u kala fog. Dadka Soomaaliyeedna si guudba madaxda qaranku waxay aaminsan yihiin waxa ay ka sheegaan warbaahinta iyo khudbadaha ay jeediyaan iyo shaqooyinka xafiisyadooda ka socda inaysan islahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxa uu masaajid ku yaala madaxtooyadu ka sheegay in dowladdiisu aysan ogolaan doonin xatooyo xoolo dadweyne ama lunsashada hantida qaranka. Laakiin wax aada u daran oo foolxumo ah oo laga xishoodo ayaa ka socda xafiisyada dowladda. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa qoraalka uu soo dhigay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed Ibraahim Qoone ee ku saabsan in musuqmaasuqa golaha wasiirada ama xukuumaddu uu aada u sarreeyo, meel xunna u gaaray? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkaana sheergaray. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.
Waayahay, dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray maanta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana halkaasi uu u tegey sidii uu ugu biiri lahaa kulamo halkaasi ka socday oo looga hadlayey iskaashiga iyo xiriirka labada dal.
Ra-iisul
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa safarkiisa lagu sheegay inuu ku qotomo adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka khawaarijta, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada, sida lagu yiri qoraal ay baahiyeen ama qoraal lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegey magaalada Nairobi, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu maalmo halkaasi ku sugnaan doono, sidoo kalena uu kulamo halkaasi kula yeelan doono dhinacyo kala duwan. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.